Hadalka uu mas-uulku sheegay waxa weeyaan intanaad hadda isu jirtaan waxa weeye tallaabooyinka lagu amray xitaa madaxda inay qaadaan. Shirarka hadda maamulka kolkaad arkaysaan intaasoo kale isu jiraan. Macnuhuna waxa weeye waxaan musiibadan aanu ka baqayno Ilaahay hanaga koriyo in laydiin sheego qaabka ay ku faafto markay bulshadu isu timaaday hoosta iska wada gashay. Markaa qof kale si fudud buu ku faafin karaa. Marka hadalkaasa raba insha Allah waana diiniyan oo waa sharciga Islaamku saasuu qabaa taxadarku inuu ka muhiimsan yahay daweynta, bulshadana saa loo kontaroolo. Waxa weeyana ma aragtay arrin ay khuburada xagga caafimaadka iyaguna ma aragtay ay keeneen weeyaan. Marka arrintaasi waa muhiim in la faraxasho, in maxaan ku idhahday salaanta gacanta la yareeyo inta Ilaahay musiibadan adduunka ka dulqaadayo, iyo in meelaha lagu sheekaysto kolley joojin mayno waan ogahay, laakiin cala alaqal intaa laysu jirsado. Mas-uulku inta uu sheegay Axmed Xeere intaas weeye, waanan adkaynaynaa maaragta, waanan adkaynaynaa maadaama runtii badbaadadiina aan danaynayno. Ilaahina subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu ammaansado meel walbuu joogo. Ilahay baa loo cararaa hadda kolley. Jazaakum Allahu khayran.